Bismillaah. Maanta shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay inaan shaaciyo go'aankayga ah inaan u tartamo ee qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay naga sugayso siyaasad hogaamineed oo abuuri karta jawi saaxiibtinimo iyo wadajir baarlamaanka dhexdiisa ah, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay il gaara ku fiirinayso baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, inuu yahay midka sida dhabta u matala danahooda. Dhammaan Golaha Shacabka, xildhibaanada saaxiibadeyda iyo guud ahaan intii taladan hore ii siisay, runtii anoo ka tagay inta talada hore ii siisay, taladan waxaa igula taliyey dad badan oo saaxiibo ah inay munaasab tahay inaan isu sharxo. Waxaan ka codsanayaa codkooda inay siiyaan. Waxaan dareemayaa haddii kalsoonidoodii ay siiyaan aan ku guuleysto qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, inay noqon doonto insha Allahu tacaala muddada aniga aan joogo mid muuqan doonta waxqabadkayga, noqon doonta mid shacabka Soomaaliyeed ay ku faanaan. Aad iyo aad umahadsan.